Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay ahayd xarunta PDRC ee magaalada Garowe kala hadlay bulshada ku dhaqan magaaladaasi, waxaana kulankaasi looga hadlayey qaabka federaaleynta, caqabadaha hortaagan iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwaneed iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaanu madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay caqabadaha lasoo maray habka federaaleynta iyo sida bulshadu ay fahantay xilligaasi la bilaabay.
Ayaan u nimiday sida wuxuu tilmaamaya dastuurkaasi dalka in federaal laga Soomaali nidaamka federaalka kusoo hoos noolaaday, xukunkiisa iyo nidaamkiisa iyo siduu u shaqeeyo waaye aragnimo u lehna ma jirin. Kuwa noogu roon waxay ahaayeen kuwii dalal federaala tegey ee ku noolaaday dalalkaas, laakiin dee taladii iyo siday wax u shaqeeyaan aanan tala badan aanan ku yeelan, iyo kuwa bugaagta ka akhrista. Federaalku muxuu yahay? Bal aan fiirino, bal dib aan ugu noqono. Muxuu ahaa waxaan federaal leeyiraa? Dib ugu noqdo. Sidii aan sheegayo, scientific socialismka uu noogu cusbay ayaa dad badana markii ugu horreysay oo nidaam federaalba ay maqlaan xataa yay ku ahayd. Waa laga annaasu caduwu limaa jahala. Dadku sidoodaba waxa aanay garanayn inta badan bini aadamka dabeecadiisa waa khayrka ma fishaan, dhib unbay ka fishaan, marka waa iska ilaaliyaan. Iska ilaalintaasoo horta federalism ku bilowday. Dadna dad dee uun fikiray oo war dalkan maxaa u talaa yiri aana keenay, meel cidlaa kama imaanin ee xal dad u arkay ayaa keenay. Dastuurka nidaam federaal uu qorayaa iyo nidaamkii federaalka ah sidee loo dhaqangeliyaa su'aal ah ayaan isweydiinay intayni centerka joogta markaa iska agdhoweyd iyo Puntland ayaa wax maamul meel wax maamul lehoo meel jooga oo cid mas-uul ahoo wax laga weydiiye leh ayaa ka jirta. Inta kale gobernatoriyaal magacaabay iyo waxbaa maamulo yaryaroo dee un aan hadda aan legitimate authority soo magacaawday oo rasmi ane aanay jirin. Isu imaatan inta laisu yimiday oo dadkii deegaanka isu yimidaan laguma aanay jirnaa jiray. Marka waxaan bilownay aan dhahnay bottom up aan qaadano, hoosta aan kasoo bilowno.
Marka waa stage oo mindsetkeena inaan ka nimaado aan u baahannahay, laakiin waxa la federaaleeyey waa siyaasadda iyo talada ee ma aha muwaadinimadana, ma aha geographicna, ma aha dhulka lama kala gogoynayo. Marka in muwaadinka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool oo dalka dhan xuquuq siman sharciga hortiisa uu ku leeyahay, unitygay waxa midaynaya dadka, federaalku inuu dadka midaynaya ka mid tahay. Marka saas loo kala saaro oo lagu kala ogaado nidaamkani waa sidaas, nama qaybinayo, waana midaynaya. Laakiin waa inaan saas intaan fahmno aan apply garayno, ku dhaqanno ee aanan qalbiga waxyaaba kale ku haysanin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa la weydiiyey su'aal ku tacalluqday gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Su-aashayda labaad waxaan rajeynaa madaxweyne musharaxa mar madaxweyne horena su-aashaas inuu ka jawaabo, uuna oran waa su-aal adag. Gobollo waxaa jira raba inay ka mid noqdaan federaalismka, in badana la isku tuurtuuray. Maxaa fursad loo siin waayey gobolladaas 30-ka sano raadinaya soomaalinimada ee Sool, Sanaag iyo Buuhoodle? Su-aashaas waxaan rabaa madaxweynaha inuu iiga jawaabo.
Waayahay walaal, way mahadsan tahay.
Waxaa soo hartay walaashay gobollada Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo mabaadida iska raacsannahay, weliba dad midnimada u taagan oo midnimada jecel oo dhibaatooyin badan marka qaarkood iyo culaysyo badan ay midnimada ku soo gaartay waay. Laakiin waxaan rabnaa dee victimka ay yihiin historyay leedahay, taariikhay leedahay. Annaga maana geographic history ay leedahay, colonial history ay leedahay, tribal qabiil history ay leedahay. Waa area oo complexitygeedu aad u badan yahay oo definitions badan u baahan. Waa area u baahan frameworka soomaalinimada in lagu xaliyo. Marmarka qaarkood frameworka qabiilka ama kii isticmaarka, historygii isticmaarka ama geographic bas uu noo xalinaynin. Laakiin waxaan qirayaa dadkaasi wax badan oo ay mudan yihiin oo politicska weliba iyo representationka ah in ay ka maqan yihiin iyo developmentiga iyo. Laakiin waxaan u baahannahay xalkooda meel weyn oo soomaalinimo inaan ku jirine. Villa Soomaaliyana lagama xali karo, Garowna lagama xali karo, Hargeysana lagama xali karo. Marka mashruuca weyn ee soomaalinimada ay socdo in lagu dhex xaliyo ayaa aad iyo aad muxuu ahaay iila habboon, waana sympathy badanaan aniga runtii aan u hayaa dadka ku nool gobolladaas iyo muxuu ahay magaciisii. Waxaan rabaa marka halkan warka walaashay Zahro igu dhaliyey oo aan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Sayid Buraale, Telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.